Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo, aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebaheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan dadka meesha soo tuuban. Antumu khayra alumam.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga Nasrudiin Litaxfiid walQur'aan Alkariim. Ardaydaas oo tiradoodii gaaraysa boqolaal arday isugu jirta wiilal iyo gabdho. Inta ay xafladda socotay ayaa ardayda wejiyaashooda laga dheehanayay farxad iyo dhoola caddeyn, taasoo ay u sabab tahay maadaama ay maanta ka qalin jibinayeen dugsiga Nasrudiin Litaxfiid walQur'aan Alkariim. Ardaydaasi ayaa soo bandhigeen inta ay socotay munaasabadda qalin jibinta riwaayado ay ku madadaalinayeen kasoo qaybgalayaasha xafladani.
Soo baxay masaajidkana u doonaa. Sii baxay ma oo maanta dugsiga gable ayaa waxaa rabaa dugsi ay rufyaan waa duqna ku jira, laakiin duq maanta in baa la geleeba aadi biyaha xaalada la fadhiisaa ada ku taalaan aad asoo taal.
Game soo baxay.
Game. Ay magaciis?
Lacag yar la saarayay, lacag badanaa keeli. Magaciis makasi?
Maya.
1xBet.
1xBet.
Maya.
Hee.
One x maya. One.
Kidaala ku saabay.
Maya, kaas maaha. Afgaaleed waaye.
Afgaal makasaay ama gogaanti.
1xBet leedihi.
1xBet waxa laan kasaay idaa ku tusna baadi.
Waa kana nus dollar la saarayno.
Nus dollar ma sarayno.
Ani lacag ma hayno.
La'aanta kana micnaa bi'aani.
Aabaa ka soo qaad.
Aabaa ko ay mashta burfiyan aabaa bas lay qaadki.
Beena u sheegayno. Baaya ahaasaa dhihi.
Guri quraac miyaala?
Haa, wixii yaalan aabba ma tusiyes waa khaliyi.
Haa, mama inta tuko.
Aabba aman wenoo dhactiye.
Lacag walaahi.
Wixii yaalka khali.
Inkiis mabaadi ku sheegayo.
Beena u sheegay, baaya ahaasaa dhihi.
Iyo wale aniga.
Bis hadda 3 sano mis arkin yaa.
Ay mis arkin.
Gal mis arkin.
Sidoo kale waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nashiido iyo hingaada ay ku bartaan dugsiga.
السماء تبحر سرور والزهر ترفع عطور والكواكب والبدور شاركتكم يا حضور. السماء تبحر سرور والزهر ترفع عطور والكواكب والبدور شاركتكم يا حضور. باللقاء التقى والسكر التقى والبقى بالأصدقاء بالهنا الوفي يجود، بالهنا الوفي يجود.
Xafladda waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan sida macallimiinta dugsiyada gobolka Banaadir, mashaa'iikh, culimaa'udiin, waalidiinta dhalay ardayda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay waalidiinta dhalay ardayda oo u soo jeediyey bogaadin iyo dhiirigelin ay ugu talgaleen ardayda maanta ka qalin jibinaysay dugsiga Nasrudiin.
Waalidiinta waxaan u sheegaynaa lacagta iskuullada loo ogol yahay oo loo ogol yahay biologyga iyo physics iyo chemistryga iyo mathka iyo loo ogol yahay, waar Qur-aanka ha loo ogolaado. Markaasaan gaaraynaa annagu wixii Ilaahay nala rabay baan gaaraynaa. Berritooda marka la tago daartan waa laga tegayaa. Berritooda Ilaahay agtiisa marka la tago, ilmihii yareeraa imika wax akrinaya, xadiistii akrinaya bay ka mid tahay. Waxaa la odhan doonaa Qur-aankan akri, iqra warqa waratil kamaa kunta turatiluhu fi dunya.
Qur-aankan akhri baa la odhanayaa, korna u fuul, jannada kor baa loo fuulaa, naartana hoos baa loo galaa. Fuul baa la odhanayaa, meesha aad degaysid aayadda ugu dambaysa aad ku degi doontaa. Dollar lagu degi maayo, dirham lagu degi maayo, dahab laguma degayo. Jannada waxaa lagu degaya aayadda qur-aanka, qur-aanka akhriskiisa. Marka haddii la yar yahay iyo haddii la weyn yahayba, qur-aanka aayatiinkeena iyo mustaqbalkeena weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah shiiqada lagu casuumay madasha xafladda ay ka socotay.
Meesha maanta waxaa ugu hambalyeynayaa ardayda meeshaan ku qalinjebinayso. Hambaliyo, hambaliyaan dhihi lahay ardayda, meeshiina kasii wada aqoonta aad bartee. Macallimiinta kale oo macalinkeena Macalin Maxamuud ugu weyn yahay iyo macallimiinta kalena, miro juhdigaa bixiseen nebiga waa loo jeedaa, markhaatiyaan ka ahay. Waxaan dhihi lahay Macalin Maxamuud, aad iyo aad aan u mahadsan tahay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray aas-aasaha madrasada, Ustaad Maxamuud Sheekh Muumin, isagoo oo sheegay in ay xafladani tahay midii 25aad tan iyo aas-aaskii dugsiga Nasrudiin.
Reer Boondheer waxaan dhihi lahaa hor u socda, reer Boondheer hor u socda, hor u socda. Maxaa yeelay waxaa lagu yaqaan miikiska iyo gurbaanka, reer gurbaan lagu yaqaan. Laakiin maanta alxamdulilah qur-aanka ilaahayaan waxaan rabnaa hogaamiye inaan u noqono. Waxaa loo baahan yahay waalidiinta inay ilmahooda ku mashquuliyaan qur-aanka ilaahay. Hadday dhammaayeen qur-aanka ma dhamaanayo, min almahdi ila lacbi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaa halkaan dhinac fadhiya waa ardayday iyo kuwa fii maqan. Hadda insha Allahu tacaala khayr baan irajaynaynaa. Raallina ahaada, wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina waaalihi wasaxbihi wasalam.
شيخي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان وأرتله وأجوده وأروي منه ظمآنا. رتله يا شيخي أمامي، كن بهداه خير إمامي. رتله يا شيخي أمامي، كن بهداه خير إمامي. لك أدعو طول الأيام، يحفظك ويجزيك جنانا. شيخي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان وأرتله وأجوده وأروي منه ظمآنا.
Asad Morgan, warbaahinta Somscreen, Muqdisho.